Adduunku waxaa u nacbahay aniga privacygayga, waxyaabaha ii qaaska ah, in TikToka aan game ku dheelo, aniga waa ka dhintaa.
Laakiin sikii dad badana ku dheela saa soo aragtay maaho.
Opinionkoodu waaye, yacni dadku isku mid maaha. Soomaalida jirto waxay dhaheen wixii adiga ceebta kuu ah dad bay caadadooda tahay.
Saxiix.
In dadka qaar ayaaba lacag ka sameeyo inay dadka caayaan, iyagana la caayo, in privacygooda lasoo hadal qaado, iyagana dadka privacygooda ay soo hadal qaadaan. Ani marka waxyaabaha aan aad kuu dhibsan jiray TikTok gameka markaa dheelaya waxaa ka mid ahayd privacygayga iyo hoolahayga markay dalaq u dhahaan, ma fahmino. Marka that's why TikToka aan u dhahaayo goobta dhiiqada waay. Ani still kama guurin, marmar waa imaanaa.
Aniga waxaa ku arkay TikTok kuu sheegaa la yaabay habeen dhaweed.
Aye.
Wallaahi ma marka aan dhahay lifeka dhan fake fake ay noqotay.
Aye. Af Soomaaliga, xilliga af Soomaaliga budku garaacaysa la joogaa.
Maya, wallaahi lifeka dhan si kale noqotay, noloshii dhammeed waxay noqotay dhaadhaanimo. Waay dhaadhaanimo.
Weli Kenya maa joogtaa?
Maya, min Finland.
Aniga TikTok gacanaa u taagay, waa lagu qabanaa privacygaagii, wixii adig kuu qarsoonaay, wixii oo dhan aa lagu soo hordhigaa.
Alla maalin cabsi cabsanina ogahay ii jaray rufyaan.
Anaa ku dhahay meeshaan cabsi cabsi waay.
Ha, laakiin qasab miya privatekaaga ilaa ka hadashaaday? Si been ma uga jawaabi karta meeyaa kusoo fashilaa?
Waaba la ogyahay bay geemaa ila dheelaya hadda, ma ogtahay?
Haye, soo soco, hee, maxaa qaadi kartaa?
Ya. Fiiri, ya fiiri, waa ogahay adi qaraabadaa tahay, waa ogyahay, waa lagu ciyaaraya. Dhegeyso, geemaa tusaale dheelaynaa, waa kaa badinaa, waa ku qabanaa, waxa ku leeyahay exkaaga waa.
Exay ugu dhinta hadaa dhahana.
Waa as waa nool yahay, waa soo qabaaya baastarad yahay, maxaa aniga aad
Haddaaba nin caana weligay u dhaxo ama aashukaansado halidho exkaaga waa alxamdulilah.
Waxyaabaha aan TikToka ku nacay mataqaanaa? Aniga adduunyada Ilaahay waxaa u nacbahay, yacni hadda life aan ka dhex dhowaya, waxaan mala jarjaraya maahano.
Saxa.
Opinionkaygaan ka hadlay, fikradeyda. Waraa meeshaan aan kusoo badan aniga intaa walaaley waa u maseeraa, nimo waalwaalanaa meeshaan joogo, gabar qurux badanaa tahay, joog, ha kusoo badanin meeshaan.
Ninkii meesha ma lagu waashaa?
Aada loogu washaa. Aniga laftirkeyga meeshaan dhowr habeensaa u cumaanaya.
Ninkii maxaa ugu waalo weeda adiga? Ilaa intee ku aqaan, maxaa ugu waalo weeda adiga?
Wallaahi ma aqaani, xafiis albaabka waalida tiimka taaganaa iga xishoodeen, war iska baxa dhahan, sidaadi kale YouTube u waalatay.
Anigana kuwaas ii soo dira iga xishoodaan, waxaa dhahdaa faylan walaashay waaye, ka xishooda.
TikToka.
Xaawala game dheele ma lii badin xataa.
Ma loo sheegay maamada luuq ma loogu diray weli inaad aad TikTok game dheshid?
Way og tahay, way igu qaylisoo lacaan.
Waaba ogahay inaa kugu qeelaysa tabliiqda, ma ogtahay inaad TikTok live soo geshid?
Tabliiq lambarwayada waxay fashilayada waaye. Maamada aday ku daawanayso hadda, kaagay ka daawanayso qolkeeda halkaas ku jira, waa maqlaya codkaaga.
TikToka markaas aan soo galo, qof inaan saan oo kale dhifiq ula kaftamo maane, qof toos magu soco kari. Anna ma ogoli privacygayga in lagu socdo. Marka waa dhuntaa, marmaraa imaadaa, marmarkaas aa imaanaya naftirkiisaaba aragteenba aan dhiiqo aan ku dhex dhacaa.
Sulow isaan ku dhaafay maaragtay.
Ma i dhaafi kartid.
Orod lagu dhaaf, orod, orod, siikee waa ku salaam, my brother.
Ku dhaafay habeen.
Waraa waxaan dhaafaysa malaana teeda tahay inaa lagu dilaal sheegaya, maxaa u inkasta dhifaqo?
Amaal Jeele. Amaal Jeele.
Siikee.
Yaa.
Waa ku salaamay.
Afar kenya afar xaba iga haysataa.
Siikee sidaa baa.
Maxaa tiri?
Afar.
No, abshimir dadkan kugu goobanaya.
Ma ii celisid, adaa awowgay ahee.
Wallahi dadkan waa kaa celinaa car reactionkayga aan ku
Fiiri siikee, saan waxaa ku daran, saan maxaa saana ilooda.
Saas okay waay. Saana ii qusleen aniga ardadkaa dhibaato badanaa dhacaa.
Naan u baahan tahay Mariixaan, Mariixaan ma taqaanaa shaqeyga noocaas Mariixaan lahay ingiriisi aadiya.
Dhifiqaasi markii oo bari laga hadlaa koonfur oo hadlaa Mareexaan yaa ku weydiiyay hadda dhifiqaasi.
Marqaan waa marqaan.
Teeda kale waa dhifiq, waa la dilaa, suuq ugu jirta dhifiq ayaa ku dilay.
Ala.
Waa la dilayaa.
Haa.
Keyo.
Dhifiq waxaan kala yaabanahay soo 800 kusoo gaaray, waaba sii socoyaaba hadda iyo 34 4000 oo dheer yahay.
Milyankaa rabaa inuu gaaro.
Sheekho, 20 coins aa liiga gali kaalintii labaad.
Haddaan ku dhaafin cala igu yahay. Waa dhaafay.
Xoogaa nagu dhaaftay xoog. Kiina sug alaa kaa dhigo dhifiqo, kiina sug alaa kaa dhigo.
Miss Jowhar.
Teeda kale qees keesar ku raadinaya, qees keesar ma aragtay?
Qacanaha ii yeersiin iyo camir walaalay, maalimahan sheeko waxaa socoto, ani sheekadaa migu cusbo, YouTube aan kusoo sameyn jiray ubax inaan qaato oo qofteeda airportka ay igu sugto aan u dhiibo. Waxaas odaxaayow ninkii soo bilaabaa ahay dhallinyaradan 2022-ka wixii ka dambeeyey social mediaha baratay. Marka laga reebo dadkii hore waa i yaqaaniin. Ka waran hadda TikTokii daraamahaasu isku bedelee? Aniga adiga haddaan ka waran baas aan tuuran.
Walaa malinkana u dhowdaa iyada ah. Wax yaraa ugu dhima malinka, wax yaraa ugu dhima.
Ha fikirin afshambir, ha fikirin.
Awowgay hataa, awowgay hataa dhib awowgay.
Abo xabiibi, is not easy.
Horta aniga wax ma idiin sheegaa?
War sug, dhifiqa hadlee, sugay dadka shukaanta, dhifiqo hadal, dhifiq laba maskax oo qaba carara.
Hawiye waan ka tegayaa, Mareexaan ba saftaqanaan orda. Mareexaan.
Ninkaa Mareexaanka iyo waxay ugu dhigtay.
War anaa Mareexaan oo meesha joog, maxaa kaa qaldan dhifiqo? Anaa Mareexaan joog, anaa kula joogaya.
Maxaa Mareexaanka wuxuu ka hadlooy ninkan?
Mareexaanka kuwaalno maxaa waaye?
Mareexaan oo ku dagaasay caaw, maxay kaa leeyahay?
Walaalow, maxaa dhifiq Mareexaan ma isdagaasheen?
Horta taqaanaa isaaqa, idinku maxaa taqaanaa Mareexaanka?
Shayaadiinta caabudaya.
Sidaana.
War saan soo maaha, saan waa jecloofki moogti. Haddii sida kale laga dhigo afar geesood ay noqonaysa sambuuski, waxay noqonaysa saddex geesoodki sambuuski.
Waa wax xun way markaas.
Qolada shayaadiinta caabudaya albaabkooda gargaraace, taas inta dhig.
Aad iyo aad.
Waxaa kuu soo haray fartan, maxaa ku xigo? Fartan maxaa ku xigo? Ha sameeya, waa lagaa xiraa life, ha isku sameyn. Tan maxaa ku xigo? Tan fara ku xigto maano, tanaa taasaa ku xigto.
Mid kale ku xigto shaashada gargar.
Taas keligeed marnaba ha taagin. Dhegeyso, tan waa taagi kartaa. Tan markaa qof la hadlays aa wax tilmaamaysid waaye.
Marka wax tilmaama saa camal, saas camal, haa.
Waa kaas. Ta ku xigto oo fardhaxada loo yaqaano keligeed haddaa taagtid waxay ka dhigan tahay anigaa ku waxwaxeeyo.
Habeenaan taagay, Allah iga dhaafo.
Hanugu taagin, hanugu taagin, lifeka laga xiraa, anna waa laga xiraa, hanugu taagin.
Habeenaan taagan, habeenaan taagay.
War 7 bilyan fartaad hadda ma samey.
Habeenaan taagay. May, hadda ma samayn.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul sal alay 7 beri aa lifeka iga xirnaay fartaas inaa sameeyey.
Habeenka aan waa sigtay.
War waa sigata habeenkaas, wallaahi waa ku fiirinaya, waxaan dhahay goormee laga xiri doonaa lifeka? Waa idin dhex taagnaay. Sheekh Aruush, soo dhowow.
Waa sigtay. Haa, saaxiibkay Aruush ku salaamaya.
Waa kaa qaad.
Soo dhowow walaal Aruush.
Inkastoo xalay barnaamij xaladkaas inaan yaro mulaaxadeeyaan jeclaay ayaa tiri.
Saaxiibkii Soomaali Reaction waa ku salaamay.
Iyo doqon soo socdo iyo doqon dab haddii Cabdiraxmaan dhehaysi inaan kaa saxad taas u yar baahnaa.
Wallahi saaxiib.
Waaye sug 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 sug, saaca waxaan iskoosiye ayaa ku socda.
Aayadda
Saaxiibka wuxuu yiri
Hadda waa hadashay. Aayadda Qur-aanka waxay ahayd kulla yawmin huwa fii sha'n. Wixii xalay waa laga soo tegay, caawan joognaa, haddaan taagannahay. Leave the past, my friend.
Salaama Soomaali Reaction, saaxiibkay waa ware.
Juba Boy, soo dhow.
Saaxiibkay aan kala baadnay haya, madaxa wadnaha noo dhiibaysid, iska dhaafo, caadi usoo wada bax.
Wani waa yaraxa, waa iska xanuunsaday, ii warran, maxaad haysaa?
War saaxiib, aan ku xanuunsanaa hargabkii.